Shiva, Balshiraam, aniga waan la socdaa magaalada dabka ka kacaya inaad labadiina ka dambaysaan. Caddeen aan idinku haynin daraaddeeda ayaan idinkaga aamusanahay. Laakiin mid ogaada, digniinta anigu mar qudha ayaan bixiyaa. Haddii magaalada falalkan oo kale mar dambe ay ka dhacaana, waxaan la socdaa in joornaalada magaalada ay ka soo baxaan magacyadiina safka hore ay ku qoran yihiin. Isla joornaaladaas ayaa dhacaysa in magacyadiina hoos lagu soo qoro ayagoo yaryar. Shiva iyo Balshiraam gacanta booliiska ayay ku dhinteen, atoornimadiina meeshay ku eg tahay. Haddii aad foodada magaalada ka dayn weysaan, meel xun ayaad ku dhiman doontaan. Iska taga.
Ugaarsatada shabeelka way ka baqan, laakiin shabeelka maya. Ugaarsatada markay ugaarsi aadayaan hub ayay qaataan, laakiin shabeelka sidiisaba waa hub. Shabeelka ninkii isku daya inuu ugaarsadana isagaaba ugaarsanaya shabeelka.
Laakiin ugaarsadaha dhib kasta ha ku qaadad, shabeelka wuu qabtaa.
Sheekadaas iska daa, marka hore caddayn la imaaw adiga, kadib ayaad qaban kartaa Shibaa. Maxaa yeelay Shibaa wuxuu ka daran yahay shabeelka ugu weyn ee duurka jooga.
War askarigan waa inaan meel iska saarnaa.
Askari wuxuu moodaa hadalkiisa inaan ka baqnay anaga. Cabsidaas darteedana inaan gurigeena isugu dhex xiri doono. Askarigaas isagoo kursigiisa fadhiya ayaan howlaheena magaalada ka qabsanaynaa.
Shifaa, ninkaa waa nin khatar ah.
Annaga maa daciif ah.
Shifaa, ani waxaanba maqlay ninkaan beled ka bixina isu yimid ad inasku xira daraaddaada.
Sax waaye, adiga inuu ku xiro u yimid ninkaani.
Geed walba caleen cusub ayaa ka soo baxda, caleenta horena way dhacdaa, laakiin jiridda marna isma beddesho.
Laakiin ninkaas wuxuu rabaa geedka jiridiis dhan inuu gooyo.
Jiriddiisa inuu gooyo iska daayay. Shibaa ninkii isku dayay inuu jidkiisa soo hormaro waxay u noqonaysaa jidka qiyaamo uu isaga aadi lahaa.